Waa tuugmo, waa gacmo warasho iyo Ilaah oo sacabada loo taagto. Wax maantaas mucurta inoo hayso inuu ina mihiibsiiyo ayaynu ka tuugnaa. Inuu inaga faydo dhibaato markaa ina hareereysay oo dhexdeeda aynu ku silicsannahay ayaynu ka barinaa. Tu aynu ka baqayno oo inay soo dhowdahay loo filaayo inuu radeebana waynu ka tuugnaa. Ducadu waa hidde uu aadanuhu ka siman yahay, gaar ahaan dadyowga kala taabacsan saddexda diimood ee caqiidada tawxiidka. Diinta Islaamka markii la yidhaahdana ducada waaba la isfarayoo waatay aayadda Qur-aanka ahi ahayd: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka yeeliye. Haddaanan gabsanayna waxaa isna jira xadiis odhanaya adducaa'u mukhu lcibaada, oo macnihiisu yahay ducadu waa maskaxda cibaadada. Soomaalidii reer miyiga ahayd si weyn bay waxtarka ducada u rumaysnayd. Ducada culimmada, ducada xigaalka, ducada gabyaaga, intaba in loo aayo ayay aaminsanaayeen. Waxaase kuwaas uga daraayo oo ay dhab u jirin jireeni waa ducada waalidka. Qof dabeecad ahaan si kale loo uumay ha joogtee, warasadu waxay ku dadaali jirtay si walba oo ducada waalidkood ay ku taabi karaan, taasoo laga fisho wanaag badan oo ifka keliya aan ku koobnaane ruuxa lagu galladaa ay u badan tahay inuu aakhirana u aayo. Allah u naxariistee gabay siyaasadeed 1968kii uu Aadan Carab tiriyey ayaa arartiisa waxaa ku jira tuduc uu ku muujinayey qofkii ducada waalidkiis ku guulaystaa wanaagga iyo dheefta uu ka heli karo. Wuxuu yidhi: dooxada waraabtay oo in badan daadku muracyeeyey iyo duco hadduu waalidkaa dacalka kuu buuxsho, labaduba duraayay ahayd inay dux reebaan. Mar qofku isaga ayaa lafihiisa u ducaysta, marna bulshada uu ku dhex nool yahay ayuu u duceeyaa. Kolkay dhibaato culusi si baas u wada saamayso ayay Soomaalidu wadajir u ducaysan jirtay. Fagaaro lagu ballamay ayay soo buuxin jireen rag iyo dumar, wiil iyo waayeel, culimo iyo caamo. Halkaas baa inta lagu kulmo sheekha degaanka, curadka reeraha iyo gabyaagoodaba waxaa la weydiisan jiray inay duceeyaan, iyada oo inta kalena ay aaminsanayso. Allah u naxariistay Maxamed Guuleed Faarax Cadde oo Waarana lagu nayaasi jiray, wuxuu ahaa gabyaa hibada maansacurinta si walba loogu deeqay. Wuxuu ka mid ahaa halabuurada inay gabay wax kuugu sheegaan ay uga fududayd inay hadal caadi ah wax kuugu sheegaan. 1978kii mar aan Balanbale kula kulmay ayuu ii mariyey gabay uu eebbaweyne kaga baryaayey inuu uunka ka soo gaaro abaartii dabadheer ee 1974kii Soomaalida silcisay oo saxariirisay. Wuxuu yidhi: Ilaahow adaa aadahoo lagu aguujaaye, Ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, Ilaahow aqooshiyo runtiyo amarku waa kaaye, Ilaahow abuurtaadu waa abadmaguuraane, Ilaahow anoo kale tix baa lagu ikraamaaye, Ilaahow isniin baan dhashay iyo ururkii khayraade, Ilaahow orkaan saadiyaa la abshiraystaaye, Ilaahow ayaantaan gabiyo yaa lay ogaan jiraye, Ilaahow adduunkan ma arag odaya raagaaye, Ilaahow afguri yaa dhacay iyo aamus iyo yaabe, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay. Intaa markuu yidhi ayuu eebbe u bandhigayaa dad iyo duunyaba siday abaartu uunka u halakaysay iyo gargaarkiisa degdegga ah baahida ay u qabaan. Ilaahow dadkii iilayoo alawi loo luudiye, Ilaahow ilmuhu waa signiin cadhiina naafowye, Ilaahow imbiib baanu nahay eegga dabadeede, Ilaahow unuun iyo lafo yaa iridka noo yaalla, Ilaahow arxama waysnacday iyo ehel la tuugaaye, Ilaahow adeer iyo walaal ways ag marayaane, Ilaahow cilmiga aakhiriyo eed la garan waaye, Ilaahow ducada iga ajiib kuu ergaanahay. Ilaahow Ugandha iyo Ruush laga arsaaqdooye, Ilaahow Amxaarada cunaa loo abeedsaday, Ilaahow akhyaartii loley ulama tuuraane, mar haddayan aalada wadwadin agabla weeyaane, Ilaahow addoolada nirgaha loo anqarin waaye, Ilaahow haruubkaa engegay tan iyo iimeeye, Ilaahow ducada iga ajiib ku ergaanahay.
Sida abaartu dadka iyo duunyada ay ku hayso iyo taagdarradooda markuu sidaas u kala dhigdhigay ayuu u soo dhacayaa waxa isaga iyo bulshadiisu ay Rabbi ka doonayaan. Dabadeedna wuxuu yidhi: Ilaahuw abaartana dawee, ilina noo hoorto. Ilaahuw cirkuna noo unkado, uwaxna noo laaco. Ilaahuw jiraan aafo wadin nagu ekee maanta. Ilaahuw carradu aarantoo aayar lagu naaxo. Ilaahuw abay noo dhasho inan kullayn waayo. Awaarihiga siigada allow roobku ku arooro. Allow subag ardaayada ku xidhan awrtu sidii weydo. Ilaahow aroos loo baxo iyo ilixid geed weyn leh. Sidaan soo sheegay, ducadu mar waa sidaasoo gabyaaga ayaa bulshada degaankiisa oo idil u duceeya, marna keligiis baa maansada ku ducaysta. Taa dambena aan ku tusaaleeyo geeraar laga hayo gabyaa la odhan jiray Xariir Aadanoo u ducaysanaya in Rabbi ka qaado dhibaato aanu carabka ku dhufanayn asi uu ka ladi waayey. Goor habeenbara intuu toosay oo sir muggii u fadhiistay ayuu marka hore Eebbe uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu u abuuray iyo xubnaha jidhkiisa siduu isugu dheellitiray. Markaas kadib buu si deggan uga tuugayaa inuu uga miciino dhibaatadaas isaga iyo allihiis oo qurihi ay isla og yihiin. Wuxuu yidhi: Dhammigiiba jidhkayga allihii dhooba ka uumay ee dhisay ee isku joojiyee isu dheelli u diidayow, dhibta aan qabo caawa dhaqse iiga korqaad. Cagta aan dhulka saariyo lugahaan ku dhaqaaqiyo gacmahoo dhab wax siiyiyo dhaayahaa wax arkaayiyo dhawaaqaan ku hadlaayiyo dhagahaas qabanaayiyo dhabbada neeftu maraysa oo hadba ay dhan u qaadiyo dhuubanow carabkayga dhuunigaa aan cunaayo dhandhanaanka karuurkiyo dhayda xoorka macaan leh dhadhankooda u qaybsan. Dhitadaydiiyo kaydka calooshaan dhiganayo dhinaca aan u jiifiyo dhammigiiba jidhkayga allihii dhooba ka uumay ee dhisay ee isku joojiyee isu dheelli u diidayow, intii uu naf ku dheehay dhaqaajee socodsiiyayow, dhibta aan qabo caawa dhaqsa iiga korqaad. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo jooga, waa ino toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.